Mid ka mid ah beelaha dega deegaanka Haabay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta heshiis ku aadan sharciyeyn dhuleed la galay ganacsato Soomaaliyeed. Beeshan ayaa sheegtay in ujeedka heshiiskaasi ay u galeen tahay sidii loo deegaameyn lahaa dhulkaasi. Heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka beeshan, xildhibaano, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay Nabadoon Xasan Xuubey Cali oo faahfaahin ka bixiyey heshiiska.
Meesha aan joogno waxaa lagu magacaabaa Haabaay Garabcad. Waxaan maanta gogol u dhignay beelweynta Mataan Cabdulle, annagoo rabno inaan martiqaadka maanta aan u samaynay ku dambaqno heshiis aan la galnay shirkad in dhulkan ay noo soo sharciyeysa aan kula heshiinay. Waxaa ayaanahan dadka ku batay dhulkii Haabaay waa la gatay, dad kooban oo shakhsiyaad ahaana gatay. Warkaas ayaan waxaan rabnaa inuu maanta meesha ka baxo. Deexda Haabaay, maadaama dhulka aan ku heshiinay in dukumiinti loo sameeyo oo milkiyadda hadda lagu leeyahay wixii ka dambeeya dukumiinti ay ahaato, ayaa waxaa dadka inta badan dadka loo sheegay in dhulka la gadanayo. Dhulkaa lama gedi karo. Waxaa dhulkaa nabadoon ka ah toddoba nabadoon iyo nabadoonkoodii.
Qaar ka mid ah odayaasha goobjooga ka ahaa heshiiska ayaa hadallo kooban ka jeediyey goobta.
Waxaan joognaa maanta deexda la yidhaahdo Haabaay. Aan isku afgarannay, waana lagu heshiiyey, waana lagu faataxaystay Ilaahay idankiis. Aniga waxaan nabadoon ka ahay cid la yidhaahdo Xasan Yabarow. Heshiiskaas waa qaateen.
Aniga waxaa la yidhaahaa Nuur Maxamed Muude, beelaha oo Haabaay toddobada oday ah halka ahay. Maxamed Dhiblaaba hagaamiyaa dhulkayna inaan sharciyaysanno ee ilaa idinkiisa unukoo nabada sharciyayskaas ku dhammaysanno nooguna yaallo aan isku afgarannay.
Anigoo leeyahay Hiraaba Maxaa Samow nin la yidhaaho ee ka nabadoon nahay niman la yidhaaho Cali Muuse Gardhaale. Waxaan isugu nimid xafladdan lagu dhigay Haabaay in dhulkayn Haabaay noola sharciyeeyo, maragna nooga yahay Mataan Cabdulle, saddex Mataan Cabdulle oo wada jirta.
Anoo magacayga Caddaan Jamcaale Ibraahin yahay, waxaan codsanaynaa Haabaay inaysan beec ahaynin ee noola naqshaday haayo. Waa isku raacsannahay, bilaahi towfiiq.
Aniga nabadoonka waxaan ahay Cabdixdhow, anaga ka aan warkaas idin soo jeediyo haa. Dhulkayna waa noola cabiro hayaa, waa noola naqshadayo haa.
Waxaa muude ah berkaan galbana ka e nabadoon oo Haabay joogo. Warka ay walaalahay iga horreeye yidhaheen hal ka bedelan iima reed yaallo, aan isku waafaqnay, saasaan warka ku dhamaystay.
Nabadoon Cali Cusmaan, Cabdulaahi Dheere iyo Xildhibaan Samow Makraan ayaa ugu dambeyn sheegay in heshiiskan uu muhiim u yahay beesha, islamarkaana loo dhan yahay.
Walaalahayn Bariise Mataanaa naloo aan noo yeeray, waxayna noogu yeereen walax dhallaho ayaga lahaayeen inay suubsadaan una suubsadaan sifa sharciya. Bariisana Caliyaale iyo Haabaay iyo Bashaqlow deggan yahay, waa isla joogaan. Unuku waa la dhalannoo walaalahoodaan nahay. Nimankii Mataan Cabdulla saddex waa cidda u yareedaan nahay, markaatiyaan nahay. Waxaa la yidhi hilibka cusbo leh iyo howsho markaati leh sooma xumaadaan inay sharciyaysahayaan.
Aniga Samow Cali Makaraanaa la yidhaahaa, xildhibaan golaha deegaanka degmada Warsheekh laga soo doortay ahay, meesha layga doortana inta waay. Waxaan rabnaa marka dadka xoogaa barabagaanka qaladaadka ah samaynaayo oo weliba dad waaweyn oo mas'uuliyiina oo qaarkood hatee ka soo fushay dhulka Haabaay Garabcad dan guud waaye ka soo fushay. Waxaan leenahay Haabaay dan guud ma aha. Haabaay waxaa iska leh Bariise, Haabaayaa iska leh. Aayihiisana inuu ka tashadana asagaa awoodo. Wuxuu leeyahay odayaal dhaqanuu leeyahay, odayaasha dhaqan guddoomiyey leeyihiin, shiiqa culumaa'udiinay leeyihiin, shiiqay leeyihiin.
Waxaa meeshaan isugu yimid toddobadii dugaal iyo duqoodii iyo adeeradii Haabaay ee Bashaqle iyo Calyaalo Iyo Duuliye Mataan iyo Diile Mataan, wakiil Duqowdoori. Waxa waayey meeshaan maanta buuq ma jiro, khilaaf ma jiro, xoog ma jiro, xaraash ma jiro. Haabaay xaraash ma ahan, Haabaay xaraash ma ahan, taas waa la isku raacsan yahay. Haabaay xaraash ma ahan, waa la isku raacsan yahay. Waxa waayey meeshaan dadka waxaa la yidhi sheekhii loo mas'alo xumeeyo waa sheeko xumeeyaa la yidhi. Masalada xumee beryahan socotay xaraash maaha, ka baxyo. Haabaay waa abka ab, dhulkan waa lagu noolaahaa, meel kaloo loo guuro ma jirto. Ma bar isma barakiciyo hayno. Meeshaan waxa waayey waa la deegaameeyahaa, qof la arkaba dhulkii maadaama dukumiinti laga dhigay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.